Siyaad Maxamuudow, isu imaada xaal golo jooga oo geel iyo gamaan iyo fardale siiya gabdhahaas aan wixii saad sheegtay gola kala kac ahayn. Waan ognahay Farduus ilaa iyo sinis dhibaatadii ka dhacday muxuu ahaa Tukaraq wakti hore xidhiidh baan lalahaayoo dawaa la socda xaajadeeda habeen kasta maaragtay waxay ii kordhisaa farax runtii. Magacaygu waa Cawil Cali Tarabi baa la yidhaahdaa. Waxaan ka imi North America, hadda qiyaastii bil baan joogaa. Maalintaydii saddexaad baan halkan imi, labadan guri baan soo booqday, ka kale waa garan waayey. Waxaan aada ugu faraxsanahay ka qaybgalkan shirka kan maanta. Ma ogan shirkan inuu dhacayo, laakiin qol baa layga soo diray. Qolkii fidnadani ka dhacday baa layga soo diray. Fidnadani markay baxday oo hawada gashay, qolkii loo diray warku ka sii baxay baa layga soo diray. Siyaad Maxamuud qol uu leeyahay oo dhowaan la sameeyey oo qodob. Gabadhahan iyo khiyaarta kale maaragtay dhibaataysanba hal baan odhanaya. Siyaad Maxamuudna hal baan odhanaya halka jooga. Intiina kale ee mas-uuliyiintiina hal baan odhanaya. Gabdhaha waxaan leeyahay, dadka wixii wax garanaya waa idin og yihiin kaalintaad kaga jirtaan. Waxaa dhacay na Ilaahay dembi dhaaf ha idinka dhigo, Ilaahay dembi dhaaf ha idinka dhigo. Ku dulqaata, ajar baad ku helaysaan, idinkuna ku dulqaata. Waxay idin gaadhay iyo waxaad tabanaysaan ee la fulin waayey ku dulqaata. Xaajada meesha taala iyo duruufta meesha taala waad ogtihiin, laydinka warrami maayo. Dulqaata, cadow badan baynu leenahay. Horgalladii Hargeysa joogay Garow waa lasoo maraa iyo Tubaraac baa loo bixiyey. Qaar baan halkan ku kulannay. In dadka la kala dilo, in samcadda laga dilo, waa shaqo socota oo inagu socota. Ku samra baan idin leeyahay, ku samra. Waan ognahay Farduus ilaa iyo sinis dhibaatadii ka dhacday muxuu ahaa Tukaraq wakti hore xidhiidh baan lalahaayoo dawaa la socda xaajadeeda habeen kasta maaragtay waxay ii kordhisaa farax runtii. Siciidana waan mahayado ina wada iyo de gabdhahaas halgamaya xaggaana gabdhaha noogu wanaagsan wax bixiya. Horta liiskii waan hayaa waxbixiyaasha hormuudka gabdhaha ah melay joogaanba. Halkana waan ogahay dumarku inay hormuud yihiin, waa laydin ogyahay, Allahna waa idin ogyahay idin abuurtay, dadkuna waa idin ogyihiin. Ku samra oo ku adkaysta. Wallaahi ilmayga imaan galiya bilaahi warbixintii gabadhaasa inay siisay intaan kaga baxo. Siyaad Maxamuudow, isu imaada xaal golo jooga oo geel iyo gamaan iyo fardale siiya gabdhahaas aan wixii saad sheegtay gola kala kac ahayn runtii. Waayo dadka waxaan ka hadlay magac qabiilo ku hadlay wax loo fadhiyay ma ahayn, iyaga ama cidba ha adeegsato ama aragtidoodaba ha hadle. Taana intaan kaga baxo. Mas-uuliyiintiina kale ee halka joogta Dhulbahanta ah cid walbaba leh xaajadan og, taas baynu lanagu qudur qaadanaya waxa ka dhaca maanta. Haddaydaan isu taagin, hadday dhaqaalo tahay iyo ka warhayn hadday tahay iyo hadday tahay isu xilqaamid, Rabbina waa idinku eegayaa, dadkuna waa idinku arkayaa. Way sheegtay, waxay tidhi qaar baana weli arag. Marka anuu hadalka soo gaabinaya, waxa weeye xil baa idin saaran. Waxaan u baahanay connection badan baan leeyahay, ilaa dhowr iyo toban qol baan ku jiraa. Kilibada inaan helo saan u gaadhsiiyo warka, wixii la gudbin karo saan u gaadhsiiyo waan rabaa runtii. Wax yar baa hadda i hadhay, ilaa inta bishan ka hadhay baan joogayaa haddii Ilaah idinka dhigo. Marka aanu isu samirno, aanu isu samirno, dadka inoogu jilicsan aynu ogaano. Waan idinka mahad celinaya dhammaan saad u hadasheen. Salaamu.